Anu waxaan odhan lahaa wakaaladda biyuhu, anigu aan ku xumaynayn cidnaba, waxay noqotay meel private oo cid gaari ay leedahay. Waa sida cusbitaalka oo kaleeto, group hospitalka oo kaleeto, waa lagu shaqaystaa. Waxaan leeyahay ha lala xisaabtamo wakaaladda biyaha oo ha lagu dabagalo oo auditka dabagalo oo dadka kan lacagta laga qaadayo interview ha la sameeyo, hala waraysto oo mid walba waxa laga qaaday hala weydiiyo. Meesha la gantaalaha beebka biyaha soo mara biyo ma hesho, laakiin buurta kala jeexani way heshaa. Sababta waxaa weeyaan gantaalaha waxaa ku nool xaasaska askarta iyo dadka danyarta ah u badan. Ninkii lacag haystaa biyo ma waayo, ka biyaha liyi waa ninaan lacag haysanin.
Waxaa kaloo jirta biyaha caasimadda ee la sugayey ilaa iminka, muddo badan baa la sugayey, weli biyihii biyo ballaarintii caasimadda weli lama hayo. Wakaaladda biyaha de weli waxaa jooga agaasimihii, waxaa jooga maareeyihii hore wakaaladda biyaha weli jooga ee dowladdii hore.
Aan doonaya iminka waa qasabadihii yaryaraad. Dee qasabad yar oo animaan haysanba xagguu ka keenayaa $650? Lagaba yaabo aan qadaynin. Waxay u baahan tahay in daraasad lagu sameeyo, xataa inta wax iska bixin kartay, intaan waxba iska bixin karayn.
Hargeysa biyuhu ma wada gaadhin, kuwa gaadhayna uma sinna. Iminka hadda ka soo qaado meesha la gantaalaha beebka biyaha soo mara biyo ma hesho, laakiin buurta kala jeexani way heshaa. Sababta waxaa weeyaan gantaalaha waxaa ku nool xaasaska askarta iyo dadka danyarta ah u badan. Ninkii lacag haystaa biyo ma waayo, ka biyaha liyi waa ninaan lacag haysanin. Taas waa mid. Ta kale waxaa jirta biyaha marka la gelinayo dadku beebka iyaga iska bixiya. Dee beebka weyn waa laga bixiyo, dee ciddiina maalgelisay baa yaa bixisay, laakiin beebabka yaryar ee xaafida loo duwayo dadkaas ka bixiya. Guryahana beeb ku jira iyagaa dadkaa leh. Haddana marka la gelinayo waxaa laga qaadaa lacag fadhiisina oo fara badan. Qofku wuxuu cabo dee waxaa qorta saacadda sandaqada ku jira iyo kafoonka ku jira, mid walba saacadda waxay qorto iyuunbaa laga qaadaa ay ahayd. Laakiin sandaqadda waxaa laga qaadaa marka biyaha la gelinayo lacag intaasoo boqoloo dollara. Daarta weynaan fooqaan waxaa laga yaabaa in laga qaado 5,000 ilaa 10,000 iyo wax la mid ah. Lacagtaas meeshay gasho lama garanayo. Ma dowladda qaadato oo maaliyadda gasha khasnadeeda, mise meel kaleetay gashaa? Taana in la xisaabiyo oo laga daba tago yaa loo baahan yahay. Ceelasha la qoday haddii la weydiiyo wakaaladda biyaha imsaa ku baxay ceelka, waxay ku odhanayaan 200,000. Riigana iyagaa leh. Taasuna wax lala yaab le weeyaanoo in loo fiirsado yay u baahan tahay. Anu waxaan odhan lahaa wakaaladda biyuhu, anigu aan ku xumaynayn cidnaba, waxay noqotay meel private oo cid gaari ay leedahay. Waa sida cusbitaalka oo kaleeto, group hospitalka oo kaleeto, waa lagu shaqaystaa. Waxaan leeyahay ha lala xisaabtamo wakaaladda biyaha oo ha lagu dabagalo oo auditka dabagalo oo dadka kan lacagta laga qaadayo interview ha la sameeyo, hala waraysto oo mid walba waxa laga qaaday hala weydiiyo. Ta kale biyuhu waa qaali. Waxaa lagu xisaabinayaa biyihii laftoodii iyo neeftii waday. Neeftaaba ka qaalisan biyaha. Dee haddii neeftooda caan kaa taho qiimaha leedahay, biyaha iska dayno, ha la iibiyo dee neefta.
Waxaa kaloo jirta biyaha caasimadda ee la sugayey ilaa iminka, muddo badan baa la sugayey, weli biyihii biyo ballaarintii caasimadda weli lama hayo. Wakaaladda biyaha de weli waxaa jooga agaasimihii, waxaa jooga maareeyihii hore wakaaladda biyaha weli jooga ee dowladdii hore. De kolley waxaa ma garanaysaa laga filayaa inuu dhammaystiro wakaaladda biyaha biyo ballaarintii caasimadda, weli lama hayo. Marka waxaan usoo jeedinaynaa taana inuu dardargeliyo hore sida uu ballan ku qaaday ama hore ugu sheegay, waa in la helaa biyo ballaarintii caasimadda.
Dalka intiisii badnayd weliba caasimaddu ma hayso. Markaa waxaan leeyahay intaa waxay lacagta diriyo waxaan ku raacsanahay lacagta guriga la gelinayo $650 baa laga qaadayaa baa layidhi. Ma wada hay, ma yaa haya $650-ka? Xaggee bay la gelinayaa? Waa bahali waaweynaa waa la geliyo, dee hay-addii baa gelisay. Waxaa la doonayaa iminka waa qasabadihii yaryaraad. Dee qasabad yar oo animaan haysanba xagguu ka keenayaa $650? Lagaba yaabo aan qadaynin. Waxay u baahan tahay in daraasad lagu sameeyo, xataa inta wax iska bixin kartay, intaan waxba iska bixin karayn ee loo faragodayo dee. Marka anu waxaan hadalkayga ku soo goobaya biyahaas 34-kaas aynu dowladda haynba waynu ku qaylinay, weli xal dee dhammaystiranna ma haynee. Dee dowladda niminku ayuun baynu eegaynaa siday bal waxuga qabato iyo halkay gaadhsiiso ayaaynu u gudbinaynaa, baaqaasaynu u gudbinaynaa biyala-aanta ee waddanka caalamka ka jira.